Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo dhambaal cabasho ah iyo sababta ku kaliftay weerarkii uu Tigray ku qaaday u diray Golaha Amniga Midowga Afrika, kuna baaqay in dalalka Afrika ay diidaan faragelinta ay dalkiisa ku hayaan wadamo shisheeye. Turkiga oo samaysanaya hubka halista badan ee nukliyeerka iyo warshadii soo saari lahayd oo si wada jir ay u dhagax dhigeen saraakiil militari oo ka socda wadamada Ruushka iyo wadanka Turkiga. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka arrinsanaya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale saddex ka mid a dalalka qaaradda Afrika. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba yagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkiga iyo Ruushka ayaa dhagax dhigay dhismaha warshada nukliyeerka ugu horeysay ee Turkigu yeesho, taasi oo laga dhisayo magaala xebeedda koonfureed ee Mersin. Mashruuca dhismaha warshadan ayaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 2018-kii, kadib heshiis labada dowladood ee wadamada Ruushka iyo Turkigu ay kala saxeexdeen. Dhismaha warshadan ayaa waxaa fulinaysa shirkadda tamarta wadanka Ruushka laga leeyahay ee Rosatom, iyadoo oo warshada Akkuyu ay howlgelinayso shirkadaha maxalliga ee tamarta. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo gaadhaya 20 bilyan oo dollar. Marka la dhammaystiro mashruucan, waxaa la filayaa inay soo saarto 35 bilyan oo kilowatt saacadii, taasi oo ka dhigan 10% tamarta sanadkii uu Turkigu isticmaalo. Waxaana la filayaa in 50-ka sano ee soo socda uu wadanka Turkigu adeegsan doono. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucan uu calaamad u yahay iskaashiga Turkiga iyo Raashiya. Dhankiisa, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo xafladan dhagax dhigga kaga qayb galay aaladda fogan aragga ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid qiimo weyn u leh labada dhinac. Warshada loogu magacdaray Akkuyu ma aha tan keliya ee Turkiga ay yeelan doonto. Sidoo kale waxaa warshadan labaad ee tamarta nukliyeerka ku lamaan ayaa waxaa laga dhisi doonaa gobolka Badda Madow ee ku yaala Zaynab, kaasi oo ay iska kaashan doonaan wadamada Turkiga iyo Jabaan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday kor u qaadista wax soo saarkayga dhanka hubka amaba masaanada militariga, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay soo saartay diyaaradaha droniska amaba helicopteriska loo yaqaano, kuwaasi oo ah jiilka cusub ee ugu dambeeyey dunida. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsanaya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale saddex ka mid a dalalka qaaradda Afrika. Golaha Ammaanka ayaa la filayaa in mar kale maalinta Jimcaha ay kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, xilli weli ay ka jirto muran la xidha arrimaha doorashooyinka. Fadhiga Golaha Ammaanka waxaa sidoo kale lagaga hadli doonaa arrimo badan, balse arrimaha Soomaaliya marka ay tahay si gaara ayaa loo dul istaagi doonaa oo loo qiimayn doonaa. Waxaa sidoo kale arrimaha fadhigan Golaha Ammaanka loogu ballansan yahay kamid a xaaladda ka taagan saddex ka mid a dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan, wadanka Mozambique iyo sidoo kale dalka Itoobiya ay colaado iyo arrimo naxdilna ka jiraan, sida lagu shaaciyay warbaahinta kala duwan ee caalamiga ah, kuwaasi oo soo xiganaya dad xogogaal u ah arrimaha Golaha Ammaanka iyo saraakiisha golahaasi. Xaaladda Soomaaliya ee muranka doorashooyinka waxaa si gaara looga dhagaysan doonaa James Swan oo qaabilsana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kaasi oo si gaara u dul istaagi doona dhacdooyinkii ka dhacay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 22-kii bishii aan soo dhaafnay ee February, markaasi oo ay golow fadhi yeesheen islamarkaana uu warbixin siiyey. Si kasta haatee, beesha caalamka waxay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya looga gudbin lahaa marxaladda kala guurka, iyadoo James Swan uu si gaara uga shaqaynayo in isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay u dhammaystiraan heshiisyadii hore loo gaadhay. Ugu dambeynna dhinaca Itoobiya haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan u muuqda mid arkay awoodda iyo itaalka xukuumaddiisa, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, kadib markii uu cadaadis xoogan kala kulmay Qaramada Midoobay iyo dalalka beesha caalamka oo ugu horeeya Maraykanka, oo ciidamadiisa iyo kuwa Eritrea ee ka dagaalamaya gobolka Tigray ku eedeeyey tacadiya ka dhana xuquuqda aadanaha, isirsifayn, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay si degdeg uga baxaan gobolkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ka duulaya cadaadiska iyo dhaleecaynta uu kala kulmayo weerarkii ay xukuumaddiisu ku qaaday gobolka Tigrayga ayaa waxa uu warqad dheer oo baaq ah u diray Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, isagoo ugu baaqay inay ku taageeraan howlgalka sarreynta sharciga lagu sugayo ee waqooyiga dalkiisa laga wado. Waxaanu sheegay in dhaleecayn iyo weeraro qorshaysan ay kaga imanayaan dalkiisa dalalka beesha caalamka qaar ka mid a. Wuxuu ku sheegay dhambaalka uu u diray Golaha Nabadda Midowga Afrika in tan iyo bishii Abriil 2018 ay Itoobiya waday.
Dib u habayn aan hore loo arag oo ku aadan xaqiijinta dimuqraadiyad dhab ah, isagoo intaasi ku daray in 30kii sano ee ka horreeyey maamulkiisa ay ka hoos jireen qabqabashada dowlad koox tira yar. Wuxuu intaasi ku daray in si loo ilaaliyo awoodda iyo xakamaynta dadka rayidka ay kooxda TPLF iska horkeentay qowmiyadaha oo midba midka kale cadaawad loo geliyay, taasi oo sii hurisay, buu yidhi, ciil, kalsooni darro iyo cadaawad, iyagoo adeegsanaya awoodda dawliga ah si loo caburiyo nooc kasta oo diidan, ayuu yidhi, isagoo ujeeda kooxda TPLF ee xukunka Itoobiya haysay ku dhowaad 30ka sano. Dib u habaynta qotada dheer ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee uu bilaabay maamulkaygu ilaa 2018ka waxay salka ku haysay dalabaadka iyo baahiyaha shacabka Itoobiya, iyo in dib u habayn lagu sameeyo xilligan kala guurka ma ahan hawl fudud, ayuu mar kale ku yidhi bayaankiisa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Si kasta ha noqotee, maamulkaygu wuxuu sii waday inuu raaligeliyo dadkeenna, isaga oo tilmaamaya jihada halkii loo mari lahaa wadahadal si loo xaliyo wixii arrim ah. Waxaan odayaal qaran u dirnay magaalada Maqale, waxaan fududaynay gogashii wadahadalka ee lagu qaban lahaa magaalada Addis Ababa, taasi oo dhammaantood ay diideen kooxda TPLF, ayuu sii raaciyey Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale dhambaalkiisana uu diray Golaha Nabadda Midowga Afrika ku sheegay islamarkaana ku eedeeyey kooxda TPLF in 3dii sane ugu dambeeyey ay abuureen kooxo argagixisa oo gobolka ah, kuwaasi oo uu sheegay inay uga dan lahaayeen inay ku gaadhaan doonistooda wixii ay hore u qorsheeyeen. Dhambaalkan furan ee uu diray Midowga Afrika oo aad u dheeraa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kusoo hadal qaaday doorashooyinkii ay qabsadeen maamulka TPLF oo la aaminsan yahay inay tahay midda soo dadejisay dhammaadka go'aan ku hayntii kooxda ee maamulka gobolka Tigrayga. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu si adag uga hor yimid faragelinta iyo dhaliilaha beesha caalamka uga imanaya xukuumadiisa, isagoo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in dalal shisheeye ay dalkiisa waxa ka dhacay baadhitaan ku sameeyaan, isagoo taas beddelkeeda ku sheegay fariintiisa uu u diray Golaha Amniga Midowga Afrika inay iyagu baadhitaan ku sameeyaan dembiyada iyo gabodfallada lagu eedeynayo inay ciidamadiisu ka geysteen gobolka Tigrayga, isagoo sidoo kale shaaciyey in Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Itoobiya ay haatan bilaabeen baadhitaan madax bannaan. Waxaanu ku celiyey in dalalka Midowga Afrika ay xaq u leeyihiin sidii ay iyagu arrimaha dalalkooda u xalisan lahaayeen. Dhibaatada Afrika waa inay Afrikaanku xalistaan, waana in Itoobiya la taageeraa si looga gudbo caqabadaha soo food saaray siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu hadalkiisa si raaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan u muuqda mid ogaaday in maamulkiisu uu cagaha kula jiro xaalad aad u daran oo ka raacday weerarkii gobolka Tigrayga. Warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee uu diray Midowga Afrika ayaa u badnayd mid uu ku dhaliilaya maamulka kooxda TPLF ee uu dagaalka la galay. Waxaanu si adag uga hadlay weerarkii ciidamada TPLF ay ku qaadeen xerooyinkii ciidamada Itoobiya ee gobolka Tigrayga, oo uu ku tilmaamay cadaawad ururtay iyo khaayinimo ay ku kaceen kooxahaasi TPLF. Dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa fashalka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya iyo Abiy Axmed u sababeynaya inuu baalmaray Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo dalabkoodii ugu dambeeyey ee uu ka diiday uu ahaa dib ugu soo laabashada wadaxaajoodka biyo xidheenka dalkiisa ee kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar oo aan weli heshiis rasmiya laga gaadhin, halka uu sidoo kale ka doorbiday la shaqaynta Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, gacansaarka iyo saaxiibtinimada wadaadka uu isagu dunida dib ugu furay ee Isaias Afwerki, kaasi oo isaga iyo maamulkiisa lagu tilmaamo mid aad ugu adag shacabka wadankiisa. Dhinaca kale, waxaa Arbacadii shalay golaha aqalka wakiilada Maraykanka hortagay xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken, kaasi oo si adag uga hadlay xaaladda gobolka Tigrayga oo uu sheegay inay ka socdaan isirsifayn lagu hayo dadka rayidka ah ee halkaasi degan. Waxaanu intaasi ku daray in Maraykanku ilgaaro ku haya waxa ay sameynayaan ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda gobolka Tigrayga ku sugan. Waxaanu sidoo kale shaaciyey xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka in dowladda uu hogaamiyo Joe Biden ay qorsheynayso in la weeraro meel kasta oo dunida ah, taasi oo dadka rayidka ah lagu dhibaateynayo iyo weliba meelaha kale ee lagaga hor yimaado danaha Maraykanka ee gobolada dunida.